Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahaya lana min amrina rashada. Alxaqiiqa, ma election iyo doorashaynu u dareeraa, ma fawdaynu abuuraa? Waa laba qodoboo isberber yaalla saaka. Haddaynu election u dareero, cid unbaa ka calaf qaadi. Halka ay maanta Soomaaliya joogtana horey uga kici. Haddii aynu fawdo u dareero, ninka wasiirkaahi wasiir noqon maayo, ninka madaxweynaha ahaan jiray madaxweyne noqon maayo, ninka baarlamaanka ahaan jiray baarlamaan noqon maayo, ninka intaasoo muddo mushahar qaadanayay mushaharku waa go'aya. Maxaa wacay? Fawdaa bilaabatay. Fawdaduna magacna ma leh, maskabna ma leh. Taariikhda ay bartay, nin walba nin baa ka hoos kici doona oo odhan doona war naga tag. Nimankii UNC magaaladay ku jiraan, way iska fadhiyaan, dhibaatay ka soo dhergeen. Haddaad u bilowdaan xakamayn maysaan, waxoodiina gacantooday dib ugu noqonayaan. Dadka maanta qaylinaya wax UNC ahaaba ku garan maayo. Waxaan leeyahay fowdo dan maaha. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ganacsatada, hooyooyinka, isgaarsiinta, diyaaradaha, farmasiyayaasha, bulshada, hooyooyinka, dhakhaatiirta, intaaba waa la waayayaa hadday fawdo dhacdo. Waxaan idin leeyahay ciddii fawdo wadda ka hortaga, shalay wax ku qaybsada, shalay wax ku garta, shalay wixii idin soo maray xusuusta. Maanta Muqdisho magaalay u eg tahay, maalintaan imina waan garanayaa. Waa iga talo, diida fawdada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Axmed Madoobe iyo Siciidani guddiyadii siidka ahaa ayaa laga leeyahay. Ujeeddadooda iyo dowladaha ka dambeeya waxay ku yidhaahdeen waa haynaa, waa mafhuum. Koonfur Galbeed waa keentay, Galmudug waa keentay, Hirshabeelle waa keentay, Banaadir waa keentay. Waa labadii kablalax. Siciid wuxuu ka yimi Dubayo, Nairobi buu yimi. Axmedna waa weydaartayoo wuxuu tegey Dubay. Bal hadda idinku eega, waa Dubay, waa Kenya, waa Jabuuti. Maxaa yeelay waxa ugu caqli badan nimankaa qaylinaya Shariif Xasan. Wuxuu gartay laba goorood buu wax gartay. Mukhtaar Roobow inaan lagu eedayn ayuu gartay oo uu resignationka isaga dhiibay, Baydhabana uga dhoofay. Maalintii dhoweydna wuxuu yidhi Waroy, doorasho dadban dani inooguma jirto. Waa sanduuq, gaal iyo muslim baa daawanaya. Aynu gallo one man one vote. Siciid Deni baa ka diiday, Axmed Madoobe baa ka diiday. Shindadiisii buu qaatay, Turkiyuu aaday. Labada kabla lahba waxaa ka caqli badan Shariif Xasan. Labada kabla lah nacayb baa ku jira, nacayb. Fiisha siyaasadeed kuma jiro, aragti siyaasadeedna kuma jirto. Waa wixii ay saxeexeen baa laga kari laayahay. Keena doorashaa loo dareerayaa. Xildhibaanadii Puntland waa aadeen, reerahoodii bay aadeen. Hadduu Axmed Siciid Deni keeni waayo, reerahoodii baa keensanaya. Weli timekii kama dhammaan. Nimanka la yidhaahdo beesha lixaad ee Faranjiga ahi waa daawanayaan. Waxay sugayaan Twitterkii Yamamoto inuu yidhaahdo labadaasi waa spoilers. 14kii xubnood baa laga laayahay, dhowr iyo toddobaatanna waa xeraysan tahay. Waa labada ugu liita weeyaan. Qabyaaladdu xuma. War keena, haddaad keeni weydaan waa yeelkadiin. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Tigree dad baa quluubta ka jecel. Soomaali baa ka mid ah, Kenya ka mid ah, dowlado kale frontline stateska oo ciidamo ka joogaan dalka baa ka mid ah. Quluubtay ka jecel yihiin, quluubta mase badheeri karayaan. Itoobiya waa dowlad, Tigree bay ishayaan, waxba nagama khuseeyaan. Qofka iimaanka iyo caqliga leh wuu daawanayaa. Tigreena kama adkaan karo 80 qowmiyadood. Waa taa magaalooyinkoodii oo dhan la qabsaday. Waa taa waalidu u geysay inay Eritrea oo 1700 oo kilomitir u jirta ay la dhacaan sawaariikh. Maxaa ka galay? Cawaaqibka ka dhalanaya miyaanay garanayn? Anaa idiin sheegaya. Ninkii koob nimco ah fuuqsaday ee kadin irmaan yeeshay inuu kadhuurka uu qubo horay kaafka ugu tiile, raggow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Waa kibreen. Waa sugaynaa taariikhdu waxay ka qortaanu sugaynaa. Waa laga yaabaa inaan maleeyo 50% waxay ku dambaynayso. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dal Soomaaliyeed baan rabaa, dal Soomaaliyeed baan rabaa, wax kale waxba igama gelin. Muhiimadda ugu weyn iyo karaamada ugu weyn waa inaad dantaada garato. Waxaan ogahay dowlado aaminsan in 30 sannadood oo dambe aanay Soomaaliya hagaageen. Waa kuwii aynu abaalka u galnay baa ka mid ah. Waan iska magacaabi doonaa yoom min almaa.
Laakiin iminka waan dareensiinayaa. Waxaan halkan ugan tacsi u dirayaa, ducana aan u dirayaa hadalkii ka soo yeedhay Xasan Guuleed Abtidoon ee ahaa 1% uma abaalgudi kartaan Jabuutiyey Soomaaliya. UNK ina geysi, Africa Union bay ina geysi, xornimay inala doontay, way inala heshay, bangigay lacag ku shubtay. Dhigaysta hadalkii Xasan Guuleed, raxama Allaahu calayh. Today 1% Jabuuti Soomaaliya uma abaalgudin. Dhib ma leh, waa geed weyn oo ay Soomaali hadhsanayso Jabuuti. Waxsaan leeyahay, haddaydnaan waxbana tarin, waxba hana yeelinina. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.